Markii ay indhaha saareen saraakiisha dambi baarista ee hay'adda CID da meydka Allah u naxariistee Maxamed Ingiriis Axmed Muuse oo ahaa sargaal ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo ka badan 5 sano tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Qatar, waxa ay si cad u sheegeen in falka dhimashada sargaalkani uu yahay mid si ku talagala loo fuliyey, gaar ahaanna marka si gaara loo fiiriyey dhaawacyada ka muuqday jirka marxuumka Allah u naxariiste. Haddaba kumuu ahaa sargaal Maxamed Ingiriis Axmed Muuse? Deegaan ahaan halkee ayuu kasoo jeedaa? Sidee dhimashadiisa ay kusoo baxday oo yaa ka dambeeyey falkaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sheeko ku saabsan baaritaanadii ugu dambeeyey ee hay'adda dambibaarista Soomaaliya ay ku sameysay marxuumka Allah u naxariistay meydkiisa iyo ilaaya hadda raadadka la helay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana meel fog inoo gaarsiiya. Shalay xilli ay habeennimo ku beegneyd ayaa ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn jagboonti ku yaala isgooska KBB ee magaalada Muqdisho waxa ay tageen guri ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gurigaas oo ciidanka loogu sheegay in uu yaallo qof meyda. Ciidanku markii ay guriga tageen oo ay meydka indhaha saareen, markiiba waxay la xiriireen saraakiisha hay'adda dambibaarista ee CID si baaritaano lagu sameeyo marxuumka geeriyooday iyo weliba guriga falkan uu ka dhacay oo xilliga ciidanka dowladdu ay tegayeen uu ku sugnaa ama ay ku sugnaayeen ilaa iyo shan ruux oo laba ka mid ay yihiin ciidan kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, qof lagu sheegay inuu yahay dhakhtar iyo laba qof oo shacaba. Haddaba saraakiishii hay'adda dambaaristu markii ay goobta yimaadeen baaritaano hordhaca ayay sameeyeen, waxaana la qaaday meydka Allah u naxariistee marxuum Maxamed Ingiriis Axmed Muuse, iyada oo ilaa iyo shalay ilaa iyo waqtigan aan idinla hadlayo hay'adda dambaarista ee CID ay baaritaano kala duwan ku sameysay ama ku sameeyeen sargaalkaasi dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee geeriyooday. Haddaba inta aanan macluumaadka ku saabsan natiijada baaritaanada la helay aan idinla wadaagin, kumuu ahaa marxuumka dhintay? Halkee ayuu deegaan ahaan kasoo jeeday? Muxuuse ka qabanayay sanadihii lasoo dhaafay? Sargaalka geeriyooday waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Ingiriis Axmed Muuse. Waxa uu sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Qatar, halkaas oo la sheegay in muddo ka badan 5 sano tababaro kala duwan uu kusoo qaatay, goordhowna uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Deegaan ahaan sargaalka geeriyooday waxa uu kasoo jeedaa gobolka Sanaag, waxaana uu beel ahaan kasoo jeedaa beesha Warsangeli, sida dadka yaqaana ay sheegeen. Haddaba saraakiisha hay'adda dambi baaristu markii baaritaano ay meydka marxuumka ku sameeyeen, waxa ay indhahooda qabteen dhaawacyo jirka marxuumka ka muuqday. Si gaarana saraakiisha hay'adda dambaarista waxaa shaki geliyey marxuumkan oo jirkiisa dhaawacyo badan ay ka muuqdeen in sidaas oo kale uu ahaa qof markaasi daqiiqado ka hor ee loo qubeeyey, gaar ahaana sida jirkiisa uu nadiif u ahaa iyo dhaawacyada ka muuqday markay isbarbar dhigeen, waxaa usoo baxday in falkani uu yahay mid si ku talagala loo geystay, xubnaha shanta qof ee goobta ku sugnaana ay yihiin dad wax qarinaya. Haddaba shantaasi ruux durbadiiba waa la xiray oo baaritaano ayaa lagu sameynayaa. Weli waxaa socda waraysyada lala yeelanayo shanta ruux ee eedeysanayaasha ah oo askar iyo weliba dhakhaatiir iyo dad shacababa isugu jira. Iyaga ayayna hay'adda dambaarista saraakiisha ugu sarreeya aaminsan yihiin in falkan dhacay ay wax ka ogyihiin, laakiin ay qarinayaan. Balse rajadu waxay tahay waraysyada lala yeelanayo iyo baaritaanada khubarada dhinaca amniga ee hay'adda CID ka tirsan ay wadaan in wax badan oo qarsan bannaanka lagu keeno. Wixii macluumaad ay kusoo kordha kiiskaas wararka ku saabsan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadir uu raalli ka noqdo.